Imtixaankan horta sanadkan waxyaabo badan buu kulansaday. Horta waa number koowa, waa 10 jirsaday. Imtixaanka waxaa la bilaabay sanad dugsiyeedkii 2013 2014. Waxa uu baray dowladnimadii bulshada Soomaaliyeed. 3000 iyo tiro yar baa gashay imtixaanka markii ugu horeysay.
Oo u fariisatay markii ugu horreysay.
Maantana waxaa u fariisanaysaa 37,200 iyo 100 arday baa u fariisanaysa marka.
Waay. Wasiir, dowladda Soomaaliya sanadadii u dambeeyey imtixaanaadka dowliga ah ayada ayaa gacanta ku haysay oo qaadaysay. Sanadkan wuxuu maalmo kadib waxaa la qorsheynayaa dugsiga sare in ardaydu imtixaanaad u fadhiistaan. Bal faahfaahina naga sii la xiriira imtixaanaadka.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, maalinka Sabtiga ah oo ku beegan 22-ka bishii lixaad ee sanada 2024-ta waxaa dhammaan gobolada dalka iyo caasimadaba ka furmi doona imtixaanka dugsiga sare oo ah imtixaan qaran oo ay wasaaradda waxbarashadu qaado ay lagu qiimeeyo ardayda ka baxaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare u gudbaysa heerka sare ee waxbarashada.
Waay.
Waa nidaam imtixaan dowli ah. Waa si lamid ah caalamka oo dhan. Waxaa lagu ilaaliyaa tayada waxbarashada, waxaa lagu kontaroolaa ardayda ka baxaysa heerkaas waxbarasho u gudbaysa heerka tacliinta sare iyo tayada waxbarashadooda. Ciqaab ma ahan imtixaanka sida ardayda qaar ay u arkaan. Iyagaa lagu qiimeeyaa, waxaana lagu muteystaa saddex waxyaabood. Kow, ardayga wuxuu ku muteysanayaa qiimeyn heerka aqoontiisa ay gaarsiisan tahay.
Waay.
Number labo, ardayga wuxuu muteysanayaa dukumenti dowli ah oo maxaa la dhahaa qaran ah oo dowladda Soomaaliyeed ay bixisay, caalamka oo dhan laga ictiraafsan yahay muteysanaya, waana shahaadada ee dugsiga sare. Tan labaadna waa wuxuu imtixaankan qaranka ah uu muujinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda, maadaama dalkoo dhan hal saacado imtixaankaas ka furmaa, hal saaca la xiraaya oo warqadaha la ururinaya.
Ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Lagu qabanayo. La xiri doonaa.
Marka intaasna waxaa lagu wada shaqeynaya waa system isku xiran oo heer dowladda federaalka, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba, howlwadeenada wasaaradaha waxbarashada ay ka wada shaqeynayaan. Marka waa didiilo dowli ah. Marka ardayda maahan iyo howlwadeenada waxbarashadaba inay u arkaan in lagu ciqaabayo ardayda Soomaaliyeed. Ardayga imtixaanka gala intaasoo faa'iida ah ayuu muteysanaya.
Ayuu heli doonaa. Muteysan doonaa. Waay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, tan iyo burburkii dalka dib u soo nooleynta nidaamkan imtixaanaadka qaranka ah, sanadkan muxuu u noqonayaa markii laga soo bilaabo markii dib loo soo yagleelay?
Imtixaankan horta sanadkan waxyaabo badan buu kulansaday. Horta waa number koowa, waa 10 jirsaday.
Waay.
Imtixaanka waxaa la bilaabay sanad dugsiyeedkii 2013 2014.
Waay.
Hadeertaan waa 2024, waa 10 jirsaday imtixaanka.
Waay.
Sidoo kale imtixaankan wuxuu kaga duwan yahay imtixaanadii hore. Manhajkii qaranka ee Soomaaliyeed ee dowladda wasaaradda waxbarashada ay dejisay ardaydii lagu bilaabay baa hadda dugsi sare ka baxaysa, iyadana waa kaga duwan yahay. Marka intaas shay buu kulansaday. Sidoo kale waxa uu kulansaday aad buu u fiday deegaano badan oo cusub ayuu gaaray.
Ayuu gaaray.
Intaasuu kulansaday. Waxyaabaha kale ee uu kaga duwan yahay imtixaankan waxaa ka mid ah, markii ugu horreysay imtixaanka arday yar baa gashay oo imtixaankan waxa uu baray dowladnimadii bulshada Soomaaliyeed. 3000 iyo tiro yar baa gashay imtixaanka markii ugu horreysay.
Oo u fariisatay markii ugu horreysay.
Maantana waxaa u fariisanaysaa 37,200 iyo 100 arday baa u fariisanaysa.
Waay.
Marka wuxuu jibaarmay 10 laab iyuu laba jibaarmayay.
Waay.
Waxayna caddaynaysaa in dowladnimada ay u baahan tahay dulqaad iyo in bulshada la baro, laga dhaadhiciyo, si ay ugu dambeyn markay arkaan faa'iidada ay dowladnimadu leedahay iyaga ka shaqeynaya in lasii joogteeyo dowladnimadaas. Marka waa imtixaan waxyaabo badan kulansaday, heerkaasuu ku bilowday, maantana heerkaasuu maraya. Systemkiisi marba marka ka dambeysa waa uu horumaraya oo maanta heer waxaa la marayaa howlwadeenada imtixaanka ka shaqeeya saacad walba inta imtixaankaas la qaadayo waxa ka dhaca ardayda ay daqiiqad daqiiqad ula socon karaan howlwadeenada xafiiska fadhiya imtixaanaadka ka shaqeynaya. Waa dalkoo dhan keliya ma ahan caasimadda, dalkoo dhan meel walba oo howlwadeen Imtixaanka lagu geli doono, ardaygii xaalad emergency gala, ardaygii lagu qabto waxyaabo qaldan isagoo sameynaya, in lagu report gareyn karaan mareena kormeeraha in hal daqiiqada la furaya imtixaanka, saacadaas markii la gaaraa systemka ayaa loo sheegaa imtixaanka hala furo la leeyahay.
Imtixaanka lagu geli doono.
Marka waa howl Ku bilaabatay, maxaa la dhahaa, meeshii kasoo bilaabatay maanta meeshii maraysaba, xaqiiqdii ah meel lagu faani karo, bulshada Soomaaliyeed ay ku faani karaan, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo howlwadeenadeedana ay aada ugu faaneen, aan aada uga mahad celinayaan.
Waayahay, dalka marka burburka uu galay kadib dallado ayaa gacanta ku hayay waxbarashada Soomaaliya. Waxay la falgashay wasaaraddu ayadoo dalladahaasi gacanta ku hayaan. Dowladda Soomaaliya macalimiin ay tababaro iyo inay maaragta mushaaraad u qorto gaartay. Nidaamkan waxaa lasoo rogay in si wadajir ah imtixaanaadka qaranka loo wada qaado. Seebay arrintaasi ugu suura gashay wasaaradda? Maxaase laga bartay 10-ka sano ee imtixaanaadkan qaranka ee dowladda la qaadayay?
Dalka markuu burburka galay kadib, waxaa la aaminsan yahay waxbarashada waxay ka mid ahayd meelaha yarta ah ee aanan dhiman ay ka mid ahayd. Haba la iska tabardarnaado, manhajkaas ka ahaado manhaj aan ahayn manhajkii qaranka, laakiin waxay ka mid ahayd meelaha aanan yani dhiman, rajadooda aysan dhiman. Muddo yar kadib dib loo bilaabay, dib loo yagleelay, meel warba waxbaa la bari jiray.
Meel kastaba carruurta wax lagu baro.
Way yar tahay, aad bay u yaray tirada ardayda waxbarashada aada, laakiin rag Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay inay badbaadiyaan, iyagayaana soo gaarsiiyey heer ay dowladdu kala wareegi karto, ay dowladnimadii markii ay soo laabatay lagula wareegi karo, haddana nidaamkii saxda dooliga ah la marsiin karo. Marka dadkaas waan u mahad celinaynaa. Marka hore waan uga mahad celinaynaa, sababtoo bulshada Soomaaliyeed qeyba bulshada rayidka dhan walbaa laga badbaadiyey, markiina iyagana ay u kaceen in waxbarashadii la badbaadiyo, aadaan uga mahad celinaynaa. Wixii ka dambeeyey marka waxay ku bilaabatay wada shaqayn, khibradda iyo aqoonta iyo in la kala faa'iideysto, wasaaradduna ay gundhig u noqoto khubaradaasi waxbarasho, inay gundhig u noqoto heer wasaaradii laftirkeeda dadka maamula ee ka shaqeeya ee farsamooyinka ee agaasinka ka shaqeeya laftirkooda ay qeyb ka noqdeen dadkii ka shaqeynaya burburkii waxbarashada badbaadiyey. Imtixaankana sidiisaba imtixaanka waa system, waa laga shaqeeyaa, waa sanad leh, dadka ka shaqeeyana waa aqoon-yahano. Waa mar waa la dejiyaa imtixaanka oo waxaa la dejiyaa maadooyinkii, maada maada loo dejiyaa. Mar waa laga shaqeeyaa imtixaankii, productyaa laga dhigaa, waa la daabacaa. Mar waa la daabulaa, waxaa la geeyaa deegaanadii imtixaanka Intaba dadka ka shaqeeya keliya hal qof maan, waa kutlad dowladaha xubnaha ka ah, heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer federaal laga wada shaqeeya.
Iyo meelihii lagu geli lahaa. Waay, dad isku
Intaba cidda ka shaqeysana waa dadka aqoonta u leh, sababtoo ah dee waxbarashada waxay ka mid tahay xirfadaha aan qof walba ka shaqeyn kara ilaa maa qof aqoonteeda iyo khibradeeda leh. Marka hay'adihii kasoo shaqeeyay burburkii maanta waxay u yihiin mar kale, shalay badbaaday u ahaayeen, maantana howlwada inay ka yihiin.
Ka yihiin oo
Faa'iidadaas buu leeyahay.
Waayahay, wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay in kumanaan qof loo diyaariyey inay waardiyeeyaan imtixaanka. Arrintan sanadadii hore ma jirtay? Maxaase sanadkan arrintaasi sababay in lasoo kordhiyo?
Imtixaanka waxaa lagu galayaa gobolka Banaadir iyo 36 magaalo oo dalka oo dhan ah. Waxaa qeyb ka ah saraakiil ciidanka booliska Soomaaliyeed ah oo imtixaanka amnigiisa, habsami socodkiisa ka shaqeynaya. Waxaa qeyb ka ah howlwadeeno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, howlwadeenadii ka ahaa wasaaradda ka ahaa, shaqaalaha ka ah iyo macalimiintii qaranka intaba. Ku dhowaad waxaa ka shaqeynaya 3000 oo howlwadeen oo howlwadeen dowladeed ah ayaa ka shaqeynaya. Sanadkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, waxaan u baahannahay imtixaanka qaran in uu noqdo ajenda qaran. Cid walba oo dowladda ka shaqeysa ama heer federaal ama heer dowlad goboleedba uu noqdo ajenda qaran. Waa olole qaran imtixaanka. Xadiga ardayda intaas la ega imtixaan la geynayo, cid walba mas'uuliyad ka saarantay deegaanka imtixaanka lagu galayo, mas'uuliyiinteeda, maxaa la dhahaa, ciidanka, muxuu ahaa, bulshada, intaba mas'uuliyad ka saaran tahay. Waxaan soo kordhinay marka sanadkan in imtixaanka cid walba mas'uuliyad wadareed laga qayb qaato, aadna muxuu ahaa imtixaanka xoogga loo saaro shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha wasaaradda hoos yimaada sida Jaamacadda Ummadda, Maktabadda Qaranka, akademiyadda, intaba ay qayb ka noqdaan imtixaankaas, ama ay kormeeraan ama ay ilaaliyaan ama ay ka shaqeeyaan. Insha Allah waxyaabahan hiigsanayna waxaa ka mid ah marka aan rajeynayno inay xukuumadda iyo ay nagala shaqeeyaan wasaaradaha shaqadu ay nagala dhexeyso sanadka soo socdaba inaanan u baahan howlwadeen dheeri ah oo shaqaalihii dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood Imtixaanka ay ka howlgalaan.
Ay ka howlgalaan.
Waana fursad fiican cid walba Soomaaliya oo ka shaqeysa.
Maxaa ka mid a marka shuruucda howlwadeenada loo qorsheeyey inay imtixaankan ilaaliyaan?
Wax mabaadii la dhahaa jiro. Sideedaba waa ammaano imtixaanka. Imtixaanka midka diyaarinaya, midka daabulaya, sarkaalka ama shaqaalaha ka shaqeynaya, ilaaliyaha, kormeeraha, sarkaalka ciidanka booliska ee imtixaankaasi ardaydaas amnigooda ka shaqeynaya, intaba hal mabdaa ugu muhiimsan oo shuruucdana ka mid ah in ammaanadaas horta ay ilaaliyaan. Dee waa ammaanaduna qof kastoo islaam ah bay xaq ku tahay. Maxaa la lahaa, Qur-aanka iyo axaadiista Ilahi subxana watacaala wuxuu ka yirina dee way caddahayo, ammaano la diiday, dhulna diiday, cirkiina uu diiday inuu bini aadan qaaday. Horta ammaanadiyo nool waa imtixaanka markii laga shaqeynayo. Waxaa ugu muhiimsan marka waxaa waaye in ammaanadaas la ilaaliyo, number one, la ilaaliyo xuquuqda ardayda ay leeyihiin la ilaaliyo, sababtoo ah dee ardaygan waa in uu dareemaa imtixaanka inuusan ahayn ciqaab, uu yahay in isaga lagu qiimeynayo waxbarashadiisa, inuusan ahayn inuu dareemo. Marka waxaa lagu shaqeeyo waa mabda'a ixtiraamka, waa mabda'a ilaalinta anshaxa, waa mabda'a ilaalinta ammaanada imtixaankaas. Ardayga iyo kormeeraha iyo ilaaliyaha iyo sarkaalka, cid walbo ay ugu horeeya wasiirka wasaaradda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenadaba, waajibkaasaa saaran ilaa ay dhammaadka imtixaanka ama lagaga dhawaaqayo ardaydaas natiijadooda.